Waan iloobay mirihii inta arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankaan ahayo. Asra anaa iska lahaa. Waxay bishaara amay barwaaqa basray aragtidaadii. Wallahi waqti dheer baan qaaday. Marka waxaan ka xasuustaa kolkaan ilmugeed ku dayey amaan garashada gudladay, garaadku siduu yidhi gobiyo waa gaari wacan, gobka hereer ku yaalban miraha baram kaga guraya, garisiyo nagaylan baram miraha kaga guraya, garow iyo togdheerban imaan guri kaaga dhigaya, Galkac iyo Bosaasan adiga guri kaaga dhigaya.
Fanaan horta markuu qofku caan yahay oo fanaan yahay oo inta masrax soo istaago intaasoo qof ay fiirsanayso, taageerayaashiisa aaday u badan yihiin. Sidee jacaylka isku tihiin? Gabdho badan oo wallahi Cabdi Xasan codkaagaan ka helay ku leh. Fanaan iyo naag ma kala marna.
Fanaanku mar hadduu uu heeso, kolley waa lagu xantaa inuu, ma garanaysaa, ay raadinayso.
gabar badan oo raadinaysa
Laakiin dee fanaanku ma aha sida la moodayo. Nin qof ma ahan iska dayacan oo gabadhu arka ama kusoo boodaya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa, horta fanka albaab laga soo gala waa leeyahay, laakiin mararka qaarkood qof oo xilli laga baxo ma leeyahay?
Waa adagtahay sida loo waa adag tahay sida looga baxo. Runtii waxaan kusoo biiray, inkastoo waqti dheer ay ahayd, su-aashaas ka leexleexan maayo. Heesaha Hergele markii la bilaabay dadka lagu bilaabay baan ahay. Fanaaniintii heesaha Hergele kusoo baxday baan ka mid ahaa. Sanadku waa fogaa, wuxuu ahaa 71-dii meelaha.
Jeenantii ku siin lahay, jeenankamidii ku siin lahay, jeenantii ku siin lahay, jeenankamidii ku siin lahay, hadday kulaba joogine. Jirku siduu ku.